Cabdi Ibraahim Qowdhan ayaa xafladu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waryahana Zakariya Wadane ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka ee 2019. Haddaba munaasabadii uu ku shaacinayay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ka soo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaan dadkii madashaas ka soo qayb galay ay taageero mugla u muujiyeen murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan.
Waxay la tahay xafladdan madaxweyne ku-xigeenka loo dhigtay Cabdi Ibraahim Warsame oo halkan ka shaacinayay taariikhdiisii iyo shaqadiisii iyo nolol maalmeed, nolol shaqadiisii intiiba dee ragga halkan joogay baa akhriyey. Waana leeyahay waa sida ay u sheegeen ayuu ku leeyahay. Wax ma dhaafin, waxna kuma darin. Inta uu lahaa ee caamka ku ahaa waa inta ay sheegeen, annana waa ku naqaanaan taas.
Min maalintaa ilaa maalintii Puntland la sameeyey maalin kale iskama daynin. Wax ballaaran baan sameeyey. Waagaa xukunku waa cusbaayo, laakiin dareenkayga, humaagayga waxna waa egeegay. Xukunku inuu dumayo baa maskaxdayda siinaysa. Waa dhisantay Puntland. Marka waxay la tahay tartanka iminka jira waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba shaksi u ah. Labadaas in lagu tartamo weeye, si kale oo tartan oo kale oo jiraayo inaan jirin unbay la tahay.
Waxaa leeyahay ninkaas haddii Ilaahay uu u qoray, Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay qabiil ha dooranina. Maxaa qabiil loo dooranaya?
Ninkaa xafladda loo dhigay oo shasharaxay, haddii khayr ugu jiro Allah la qabto, kulligana Allah la qabto, khayr Allahna siiyo, muraadkeena Allah sahlo.
Ugu dambeyntii Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa waxa uu la hadlay bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaana uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo madaxweynayaashii Puntland, siba kuwii sida gaarka ah loo soo shaqeeyey iyo ku-xigeenadii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi, Jenaraal Cadde Muuse iyo Xasan Daahir Afqura, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdisalam Cali Sheekh. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xafladdan ka codsado. Waa ogtihiin oo Puntland daldaloolo badan baa laga sheegay, weliba gobollada hadda qaarkood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo baa had iyo jeer dhaliila laga sheegaa. Madaxdii dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ku wada sugan yihiin. Waxaa maanta dalka ku soo fool leh oo inoo imanaya wafdi culus oo siyaasiyiin ah oo reer Khaatumo ah. Wafdigaasi Khaatumo dee waatay laba garab noqotay oo qolana Hargeysa yahay, qolana xaggan ay maanta usoo socotaa. Awal laysimadoodii iyo waxoodii horbaxayo ugu ahaayeen. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Waxaanu nagu noqonayaa marka ay murashaxiintu ay ka hadlayaan arrimaha kan oo kale, waxay ka hadlaan muxuu hebel muxuu qabtay iyo muxuu qaban doonaa. Anigu muxuu qabtay maanta ka hadli maayo. Just waxaa igu filan inaan ka mid ahay asaasayaashii Puntland, inaan ahaa 1998 ka mid ahaa ergadii Puntland ee 54aad ku aasaastay dowlad goboleedka Puntland ee madaxda dhaqanku ay u guddoomiyey. Waxaan rabaa inaan ballan qaada waxa weeye, haddaan xilkaa waayo, Inaanan meel uga kicin Puntland. Anigu ma sheegin Puntland oo cadow gacanta u gashay oo lagu kala yaacay, laakiin inta ay structurekeedaasi saas jiro, waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaa iyo mid kaleba haddaan waayo inaan aanan meel uga kicin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.